Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanayseen waa Faatuush Family, qofka ilan hadlayana waa Faatuush Family. Asxaabtayda, aad baan idiin soo dhaweynaya meel kastood iga daawanayseen. Haddaba Faatuush Family maanta maxay inay haysaa? Faatuush Family waxaa uga barateen barogaraamo kala duwan, ilmaha, noocyo badan oo familiyada ku saabsan. So barnaamijkeen still waa familiga, laakiin familigu maxaan ka hadlayaa maanta? Waxaan ka hadlayaa wiil yar oon ina tusi doono insha Allah oo la dhaho, waxaa ugu qoran YouTube-ka King Xasan. King Xasan waa wiil yar, I think waxa uu jooga wadanka Canada. Marka wiilka yarka Xasan ah waxa siyaabo badan ayaa uga hadli doonaa, qaabkan uga hadli doona. Mar waxaan ka hadli doonaa Xasan. Maasha Allah, Xasan, habar yar, welcome to YouTube. YouTube-ka ayuu ku cusub yahay iyo hooyadiisa. Waay maanta Xasan aan kusoo doortay? Xasan maalmahan ayaan YouTube-ka ka daawaday, storygiisa ayaan daba raacay. Storygiisa markaan daba raacana waxaan go-aansaday idinkana inaan wanaagaas inala wadaago, because waa wiil yar oo maasha Allah, asaga iyo hooyadiisba ma kala dhacaan, maasha Allah, very smart ah, waxyaalo badan samaynaya. Waxyaalahaasna sida uu samayn doono, uu ku samaynaya ee ina cajab gelin doonaan sidii anigana iyo cajab geliyeen. Xasan waxa waaye wiil yaroo special need ah. Waxa uu samaynayaa, waxa uu isticmaalayaa kombyuutarka ayuu aad wuxuu ugu yahay khatar. Maasha Allah, maasha Allah, congratulation habare Xasan. Waxa uu isticmaalayaa meesha annaka waxaad ka barateen gacmaha ka isticmaala kombyuutarka. Haddaba Xasan gacmaha kombyuutarka kama isticmaalaya, wuxuu ka isticmaalayaa madaxiisa bahal ugu xiran ayuu kombyuutarka ku isticmaalayaa oo uu video kusoo dhigayaa, sida uu noo sheegeen. Asagu videogiisa edit garaysanayaa, waxyaala khatara uu samaynayaa. Mar waxuu u yahay encouragement ilmaha yaryarka ah oo maasha Allah oo sidiisa oo kale ah oo special needka noocay rabaanba special need ha u ahaadan. Special need waa ilmaha yarka waxaa la dhahaa oo xanuunsan, ama cunugii gacmaha la aado ama lugaha la aado ama meel kasta ha la aado. Soo marka waa special need wadankan ayaa laga dhahaa. Ma ahan sidii wadankeena oo kale magacyada loogu bici jira. Ma special need waa cunug waxyar oo saacideyn u baahan, oo yacni saacideyn dadka kale ay u baahnayn u baahan. Marka maasha Allah, Xasan sida aan arkay waxa uu ka graduate gareeyey oo idinkuna aa ila daawan doontiin oon arki doontiin, waxa uu ka graduate gareeyey iskuul, iskuulkaas oo uu ka helay weliba shahaado. Maasha Allah.
Thank you for coming to our graduation. We are excited that our friends and family are here. Enjoy the rest of the graduation.
Fantastic.
Maasha Allah. Haddaba waa ogtihiin sida wadankeena meel kasta aan joogna, ama inta ha ahaato ama xagga ha ahaato oo wadankeeni back home aan ka imaanay, waxaa jira ilmo badan oo sida Xasan oo kale ah, ya King Xasan sida uu yahay oo kale, ama yacni siyaabo badan oo kala duwan u xanuunsan. Waxa ay ku tusinaysaa oo Xasan ay ku tusinaysaa asaga hooyadiisa, haddii qofka loo didaalo, ya oo qofka loo didaalo, in uu meel heer gaarayo. Haddaba ila daawada hooyadiis oo ka hadlaysa Xasan, ka hadlaysa waxyaabaha ay la soo martay. Idinku ila daawada, bal ila arka sida ay.
Calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Xasan maanta wuxuu rabaa inuu 2 sano gadaal u noqdo. Wuxuu dhahay asagoo meesha fadhiyo, wuxuu dhahay, "Hooyo, hee, waxaan rabaa inaan dadkii maanta la wadaago farxad aanan shalay dareemin maalinta uu macnaha graduate-naya ahayd." Xasan waa cunugii keliya oo qaaday magaalada aad deganah, ma aha kaligeed ninka qaaday technology Canada, waa cunugii qaaday waaye. Ma fahanteen? Wuxuu qaaday graduatekiisa grade 8-ka ahayd. Marka wuxuu dhahay, "Hooyo, farxaddaas shalay aan dareemo waxaa ka badan," uu dhahay, "farxadda aan maanta dareemayo." Waa
Haddaba marka aad daawateen videogan, waxyaalo badan ayaa ka dhadhansan kartiin. Waxa ay ka dhadhansanay anigu sida Faatuush ay ka dhadhansatoo kale, waxa aad ka dhadhansan kartiin in qofka haddii loo didaalo, didaalkaas oo hooyada weliba ay didaasho oo waalidku uu didaalo ilmihiisa, uu u didaalo, in uu waxyaabo badan oo cajiib oo u sameynayo. Hooyada Xasan, sida aa maqasheen, waxay noo sheegtay in ay Xasan iyadoo oo la arkaynin waxaas, yani behind scene. Anagu hadda Xasan barana, dadka dhan oo social media hadda Xasan barteen, laakiin ayadu keligeed ay la dhibtoonaysay oo la didaalaysay. Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa markii aad wax samaynaysid ama cunugaaga aad wax u samaynaysid ama aad la struggle garaynaysid oo la dhibtoonaysid, one day, one day in aad wanaaggii dadka la wadaagi kartid, oo wanaaggii ay dadku arki karaan, iyo aad arki kartid ayadii hooye ahaan quruxda iyo waxa aad soo saartay in aysan isku mid ahayn cunuga lala didaalay. Special need cunugu meeshuu rabo ayuu ka xanuunsanaan karaa. Qisooyinka aan Xasan ka qaatay waaye marka arka kombyuutarka asagoo saas u isticmaalay, saas maanta madaxaaga ma dhihi kartaa? Yusi wuxuu ku tusinaysaa inta haddaad nooshahay qalbadda iyo madaxa aad ka nooshahay, gacmo iyo lugo iyo yacni wax siyaabo badan oo waxyaalo loo sameeyo inay ay jirto. Hooyadaasi maxayna tusisay? Waxayna tusisay wixii aad juhdi iyo waqti gelisid inaa faa'iidadeeda maalin maalmaha ka mida arkaysa. Waxaan sheegtay, sida aa maqlayseen, in ay Xasan keligeed la dhibaatoonaysay, yacni miinin aabihiis ma joogo, waa dhintay tir, Allah u naxariis, sidaan videogeeda ka dhageystay, in ay la rafaadaysay marka uu graduate garaynayay ee Xasan uu nala wadaagay graduate hadda, laakiin uu graduate gareeyay keligiis iyo hooyadiis, asagoo iskuulkaas uu ka graduate gareeyay. In didaalka hooyada ay very important tahay cunugaaga, yani wuxuu u yahay inspiration buu u yahay, wuxuu u yahay ku dayasho. Hooyadaasna inay hooyooyinka ku daysadaan haysta ilmaha special needka iyo ilmo special need bayuu ahaan hadduu rabo. Yacni waxa ay ku tusinaysaa oo cashir laga qaadanaya oo inala wadaagay oo hooyooyinkana aan ku baraarujinaya, wax kasta oo waqti la geliyo in waqtiga laga arkayo. Waxa waqtiga la geliyo iyo waxa aan waqtiga la gelin inaysan isku mid ahayn. Imagine, waxaa jirta ilmo badan waa yacni bulshadeenna oo cunugu waa xanuunsan yahay baa layska dhahaya. Cunugu waa xanuunsan yahay mina maxay ku tusaysaa? Waxa ay ku tusaysaa markay ereygaas dhahayaan inay u moodayaan cunugaasi inuusan hooyinka waa jecesha inuu wax barto, laakiin inay environmentiga iyo dadka nagu wareegsan iyo waddankeena sida aan kasoo baranay, cunuga hadduu xanuunsan yahay inuusan waxba samayn karin. Cunug kaliya qofka xanuunsan, qof kastaba aado, qofka xanuunsan inuusan waxba samayn karin oo uu xanuunsan yahay ayaa excuse looga dhiga. Laakiin caddayn maanta waxaa u noqday Xasan markuu kombyuutarkii technologyga naga badiyey. Wixii cajiib ahayd, cajiib waxay ahayd in ay tiri hooyadiis baabuur meel Xasan lagu gada ayuu tegay oo baabuurta, yani midha baabuurta sameeyaan baabuurta ah, ninkii baabuurkay ku tiri gadayay oo sameynayay ayaa Xasan waxa uu baray waxyaabo baabuurka uu ninkaasi ka ogay. Cajiib, because wuxuu yaqaanaa technology buu yaqaan Xasan. Yah, technologyga waxay siyaabaha qaarkood sida wax loo shido, waxyaabaha qaarkood sida loo sameeyo ayuu baray tiri. Haye, shahaada ayaa la guddoonsiiyey ku tiri the whole Canada dhan inuu u qaaday computerka. Cajiib, cajiib. Storygan yani waa dayn waaye inaan inla wadaaga mooye, because waxaa la rabaa communitygeena inay u fiiriyaan nooc ka duwan siday u fiirin jireen dadka all special needka ah. Hooyooyinku inay aabooyinku inay ogaadaan cunugooda hadduu xanuunsan yahay inay soo saaraan uu special need yahay, inay soo saaraan waxa uu ku wanaagsan yahay, because qof kasta waxbuu ku wanaagsan yahay. Hooyada Xasan la dadaashay waxay ogaatay ee ogaadeen gacmo inuusan u baahnayn, inuu madaxiisa bahasha intuu gashto inuu kombyuutarkiisa ka maamuli karo oo videoga edit garayn karo, yah, oo videoga edit garayn karo oo dadka email buu u diri karaa. Video badan baa ka daawada Xasan, email buu u dirayaa, wax qofku rabuu la hadlaya. Instagramkiisaan tegay, maasha Allah, waxa uu kusoo qoraya, waxa uu soo dhigaya, waxa uu samaynaya, waxaas dhanna waa bahal madaxa ugu jirta kaliya ku samaynaya. Yah, meesha adig gacan intaa la ayaa gacmahana waxa u qaadana guarantee, yani waxa anaka iska lena waxa haddii lala waxba la samayn karin. No, abay qalbadda waay. Xasan baa ku tusaya qalbadda iyo madaxa waay, xiska ayaa wax laga sameeyaa markuu dhaca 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 kumid. Mar kasta waan daawadaa fiidiyoonkiisa, yah, fiidiyoonkiisa waa daawada. So in loo didaalo oo ilmaha hooyada marka Ilaahay siiye, alxamdulilah ay tiraado, hadduu caafimaad qaba, hadduuse caafimaad qabin, uu xanuunsan yahay, inay ogaato, intay fiiriso ay tiraado cunugayga hadduu indhaha la'yahay, there is something, waxaa jira program bari kara dadkii indhaha fiicnaa waxay sameeyaan si u sameeyo, because touching wax lagula sameynaya, wuu taabanayaa, beeshaasaa laga baraya.
Hadduu dhegihal ah, yacni waxaa dadka maqalka uma baahna sida inuu wixiisa ku adeegto oo waxyaalo la baro casri ah oo asiga keligii samayn karo. Yah, hadduu gacmihii wax ka yahay, in la baro wax gacantii u gala booskeeda oo la yidhaha, "No, cunugayga ma xanuunsana, just wuxuu u baahan yahay geedkan dadku markay orod ku korayaan dirir ku korayaan, asaga wuxuu u baahan yahay meel yaruu ka wareegsado." Soo inaan tuso nuucu, yacni saas geedkaas isla qofka geedka orodku ku koray, asaga nuuc kale uu u kori karo. Yacni yah, waa just ani saasa u aqaana qofka special needka. Ani saasa u aqaana, waxaa u aqaana dadku wadaday qaateen isla wadadii oo yacni just dhag meel yar looga siiyey, yacni isla wixii wuu ka badinaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas kale oo ordaya oo waxaynaya waxa uu samaynayo inuu qofkan ka badan yahay, laakiin lugihiibu dhirri ku orda, laakiin wuxuu u baahan kara inaa dhac meel yaroo laga dhinac kale laga tuso oo orodkaasaan u baahnayn. Just isla wixii iyo wax ka badanuuna samaynaya. That's how aan u aqaanay dadka special needka ama ilmaha special needka. Qofka asagoo saas u yaala sariiro, waxaa arki jiro dad sariiro jiifo oon kici karin, laakiin intaa bis wax ka samaynaya. Waan daawada hadda ka hor daawada. Soo marka waxay ku tusaysaa in aan la give up garaynin, in ilmaha lala didaalo, in hooyooyinku ay hooyadaanoo kale ku daysadaan, in bulshadu ay baraarugto oo ilmaha ay la siman yihiin ilmaha kale ee laga daayo magacyada waxyaabaha loogu wacayo. Hadda waxaa arkaysa hooya ilma haysata, markaas waxaa leeyahay qofkii magaceedii meesha laga baran lahaa, magaceedii loogu wici lahaa. Waxyaabaha aadka kaaga yaabinayo waa in loogu waco cunugeedii loogu wacayo oo leeyahay ma qofkii hebladii cunuga xanuunsan haysatay hebladii. Why? Because markay saas ereygaas adeegsanaysid, waxay ku tusaysaa inay kugu jirto wax kale ood ilmahaas yarka aad u orday oo hooyooyinkaas aad niyo jebisa. Laakiin I hope hooyooyinka ilmaha haysta special needka inay daawadaan hooyada Xasan iyo waxa ay tiri iyo YouTube-keeda aad daba raacdeen, aad ogaatiin waxyaabaha uu cunugaas samaynayo, in hooyo kasta ay ku daysato, hooyo strong aas ka dhigto. Dadku waxay dhahaan aysan dhag jalaq u siinin ee si ay cunugeeda yarkaa la didaasho, ee wixii uu u samayn karta ay u samayso, ay ogaato juhdiga iyo didaalka la geliye ilmaha iyo inaysan isku mid ahayn ilmaha. Sidoo kale dadka igu jiro YouTube-kayga oo i follow garay, please, Xasan Yare iyo hooyadiis, weliba Xasan Yare iskale bahalka King Xasan ayaa ugu qoran, xaggaasa inkugu soo qoraya King Xasan. Waxa aa samaysiin encouragement ku sameeya, asagaaba ina encourage garaynaya, asagaaba inspire garaynaya, asaga ayaa wax ka baran doontiin. Laakiin Xasan intaa u tagtiin, inaad booqatiin pagekiisa, inaad subscribe u saartiin, inaad dhahdeen, "Habar yar, hore u soco," because waxyaalo badan ayaad ka baranaysaa. Waxaad ka baranaysaa in orodka iyo digdigta iyo gabgabta iyo yacni waxyaalaha aan ku faanayn inaaba ahaynba very simple meel ka dhow ay kaaga soo bixi karto, inaad cashir ka qaadatid, inaad wax kasta oo haysatid ku xamdi ku tiraadid, gacmahaad yacni aad ku shukrisi Ilaahay. Ee sida dad badan oo jira struggle garaynaya, dad badan oo jira farxad, yacni waxyaalaha aad u qaadano anaka garoontiga ayaka aad u raadinayaan, ase inay jirto dad badan oo yacni waxa ay magacyada iyo waxyaalaha aa ugu wacays iyo guryahooda waxaa ka jira ay kala duwan yihiin. Se inaad arki doontid wax ku dhiirogeliya oo waxaan ku idhi casharo ka qaadano. Soo marka Xasan subscribe gareeya, Xasan booqda. Intaas maanta maxay inla dhaafi, waxa inla dhaafi oo mawduucaas inla share gareey, because waa loo baahanya in hooyooyinka arkaan waxyaala kala duwan. Hooyooyin badan oo wadamadan qurbaha weliba special aan ku noolnay iyo wadankeeniba kulliba ku jira ilma haysta special need, nuucay rabaana oo ahaadeen. Hadda wadankan oo kale maxaa u badan? Ilmaha autismka u badan. Ilmaha Soomaalida weliba special communitygeena ilmaha autismka u badan. Hooyooyinka u didaalaan, maasha Allah, didaalka meeshaas kasii wada. Ogaada cunugiina meesha uu ku fiican yahay, ogaada inaad soo saartiin cunugiina skillka uu haysto, waa waxa uu dadka kaga duwan yahay oo xirfadda baa la dhahaa. Xirfadda uu haysto soo saara, because xirfad baa meel kaga jirto. Waxaa la dhahay qofka yacni ku mahmaahan Soomaalida, qofka xagga baa laga qaata, laakiin Ilaahay xagga buu u geliyey. Soo marka ma ahan cunugaaga hadduu uu haysto uu yahay special need in laga wada qaato, meel kalea loo geliyo, Ilaahay u geliye. Fiiri meeshaas, soo saar, juhdi geli, u didaal. Yacni ilmahaaga marka gurigooda joogaan wada sim jacaylka, Yacni xataa jacaylka cunuga tuum la tuso oo cunuga special needka waxyaalo badan ayay ku waxaynsaa, because wuxuu cunugaas ogaanayaa inaad believe garaysid inuu wax kasta samayn karo markii hooyo iyo aabbo oo powerful oo quwad weyn ay garabkooda taagan yihiin. Marka I hope inaa cashirkaas aad aad u xiiso geliseen, inay xiiso geliye. I hope inaa Xasan follow garaysiin, insha Allah waxyaalo badan ka baratiin. Fatuush Family waxay ina leedahay meel kastoo aad joogtiinba, maalintu, hamiinku, galabtu, kulli ha inii wacdaanida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.